Xukuumadda Somaliland ayaa maanta si rasmiya ula wareegtay leydh ay dowladda Imaaraadku ka hirgelisay magaalada Berbera, kaasi oo ay ka dhalisay tamarta cadceedda oo dhan 7 megawatt. Leydhkaasi oo ay ugu talagaleen inay ka faa'iidaystaan bulshada magaalada Berbera. Munaasabadana lagula wareegayay leydhkaasi ugu horreyn waxaa laga soo jeediyey maayirka magaalada Berbera, gudoomiyaha gobolka Saaxil, waxaanay tilmaameen in bulshada magaalada Berbera baahi weyn u qabeen leydh laga dhaliyo tamarta cadceedda.
Sidaa awgeed degmada Berbera waxay mar walba baahi u qabtaa, ma odhan karayno imika 7da megawatt iyo 3da megawatt ee dambe la dhisi doono, iyadaynu ognahay inay boqoleyda dabkan isticmaalo ka badan tahay, haddana ma odhan karayno waan ku kaaftoomaynaa baahida dab ee magaaladu ay u baahan tahay. Baahida dabed ee u baahan tahay waxa weeyaan mar kasta in la helo leyrhka ugu jaban, leyrhka ugu jaban inay hesho degmada Berbera.
Farxad weyn bay maanta noo tahay in xadhigga laga jaro dabdhalintii soolarta oo runtii wax weyn ka bedeli doonto degmada Berbera ama magaalada Berbera, oo markay meeshu xeeb tahay leyr badan la isticmaalayo, dhammaan dadweynuhu wuu dhibaa had iyo jeer.
Xasan Xaaji Maxamuud Warsame Xasan Garweyne oo ka mid ah guddida gacanta ku haysa warshadda leydhka ee magaalada Berbera oo isaguna goobtaasi ka hadlay ayaa tilmaamay.
Sigeeda iyo regulationkeeda waxaa dejinaya wasaaradda macdanta iyo tamarta. Annaguna wixii nalagu qaybiyo dhinaca wixii nalagu qaybiyo mas-uuliyadda diyaar baanu u nahay inaanu ka soo baxno sidii aanu horeba uga soo baxnay ee maanta dalka shirkadda keliya ugu qiimo jabani ay tahay, iyadaan hore aynaan u helin, maxay tahay, solar u helin ama aan solar Berberi u lahayn, ay ugu jabnayd oo 0.039 ahayd, inay haddana tallaabo kale wixii nalagu amro ama la regulate gareeyo ee wasaaraddu ay amarto ama la isla garto, diyaar baanu nahay fulintiisa.
Mas-uul u hadlayay dowladda Imaaraadka Carabta oo isaguna goobtaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in wakhtiga ay ballan qaadeen in ay ku dhammaystiraan leydhkani laga dhaliyo tamarta cadceedda ay ku dhammaystireen, iyagoo weliba agabyada iyo qalabka dunida daafihiisa ay uga kala imanayeen, iyadoo ay jiraan maraaxilo kala duwan, balse aanay taasi niyad jebin. Waxaanuu dowladda Somaliland kula dardaarmay inay ilaashadaan leydhkaasi ay u dhaliyeen. Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta, wasiirka wasaaradda maaliyadda oo iyaguna goobtaasi ka hadlay waxay tilmaameen leydhkan iyo faa'iidada u yeelan doono magaalada Berbera.
Saddex talo. Talo waxay ku aadan tahay saaxiibadeen. Waxaanu leenahay jazaakum Allahu khayran, waanu idin mahad celinaynaa, laakiin fadlan noo dhammaystira mashruuca oo baatiriyada noogu dara. Shirkadda korontada Berbera waxaanu leenahay fadlan qiimaha hoos noogu dhiga, ilaa 10 senti nooga dhiga, idinkoon ku khasaari maalin waxaan qabaa inaad ka faa'iidi kartaan 10 senti. Wasaaradda iyo dowladdana mid baan leeyahay, waxaynu u baahannahay runtii qorshe iyo istaraatiijiyad aynu dhiganno oo aynu qiimaha korontada aynu hoos uga dhigayno xitaa 10 senti 5ta 10ka sannadood soo socda. Marka qorshahaas inaa laynooga baahan yahay.
Waxay noo hirgalay imanka 7da megawatt, waxaa barbar socdaa 3 megawatt oo dowladda Ingiriisku iyaduna bilowday oo ay noogu dhisayso oo shaqadii bilaabantay. Waxaa soo socday iyadana waanu ka howl jiraa mashaariic kale oo laydh oo fara badan inaan u soo hagno waddanka, gaar ahaana Berbera oo ah meesha ugu nugul marka la yidhaahdo xagga baahida laydhka. Mashruucan gaar ahaan markaan eego, waxaa kaloo iyaguna mudan in la xuso. Mashruucan runtii ma aha mashruucii ugu horreeyey ee solar ah ee waddanka ka hirgala.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo gunaanadkii munaasabadaasi ka hadlay waxa uu wasaaradda horumarinta macdanta iyo tamarta kula dardaarmay in ay soo diyaariyaan siyaasaddii lagu hagi lahaa leydhkaasi laga dhaliya tamarta cadceedda.
Iyo shirkaddu inay sidii loo wada shaqayn lahaa ama loo wada abuuri lahaa shirkadii loo wada yeelanayay, saa wasiirku sheegay, waa iminka deg deg loo maarata hawsheeda loo gali doono weeyaan. Qiimahana iyadoo haraha laga joogo oo qofka biniaadanka isaga shirkadana la dhowrayo, shacabkana la dhowrayo, cid walba la dhowrayo, inay hareeraha laga joogsado oo qiimahan de ayna afkuun ka odhanay.
Cost loo dhan yahay, operationkii o dhan wixii dhan la xisaabiyey, haraha laga joogsado. Qofka inoo shaqaynayaana de hadduuna incentive helin, dee shaqayn maayo. Biniaadamka qofka shaqaynayaana waa inuu helaa isaguna dee incentive, oo dee qof aanan incentive helin waxba soo galaynin, moral ku shaqeeyo shaqayn noogu wada heli maayo.
Madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigan uu hogaaminaya ayaa sidoo oo kale kormeer ku tegay dhismaha cusub ee dekadda magaalada Berbera ay ka hirgelinaysa shirkadda DP World, halkaasi oo maareeya hay'adda dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi qaybaha ay ka koobantay dekadaasi madaxweyne ku-xigeenka soo tusay, isagoo sharaxaadna ka siiyey dekadda cusub iyo qaybaha ay ka koobnaan doonto iyo weliba qalabyada soo gaadhay.
Soo dhowaada mar labaadka, madaxweyne. Haddaan in yaroo warbixina kaa siiyo, 90% dekaddu waa dhammaad. Bayskii hoose oo dhammi wuu dhammaaday, sidaad indhahaaga ku aragto. Dhismayaashii iyo xafiisyadii unbaa hadhay, insha Allahu bismillaahi kariim. Hadda waxaana soo gaadho dabadeenna taagan sideeddii wiish ee RTG ga ahaa, waxaana bisha labaad 27-keeda iman doona STS gantry cranekii waaweynaa iyaguna oo ahaa saddex waaweyn oo kuwii railka ku soconaya. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa in ay wax badan iska beddelaan. Hadda dekeddu waxay handle garaysaa sanadkii 150,000 ilaa 170,000 oo container, laakiin waxaan rajaynaynaa markay tani ku soo biirto inuu gaadho 450,000 oo container, haddii Ilaahay idhaa. Difference-ka udhexeeya, madaxweyne, waa aragtaan.
Mubaarak Nirig, Telefishinka Sahan, magaalada Berbera.